Maanta waxa aan salaadii Jimcaha ku tukaday Masjidka Rashiid ee magaalada Hargeysa. Waxaa khudbad ashqaraar dhafandhaaf leh ka jeediyey Sheekh Maxamed Haybe Geele, Rabbi miisaanka xasanaadka ha u saaro, martabadiisana ha kor yeelee. Khudbaddu waxa ay daaranayd kitaabka Alle in aynu la noolaano dhan kasta oo nolosheenna ah, xidhiidh joogta ahna aynu la yeelanno. Sheekhu nusuus duluc fog iyo aqwaal doora ayaa uu soo qaatay, balse aanan halkan ku soo gudbinayn. Waxaase si gaara ii soo jiidatay hal qiso oo uu sheekhu ka sheekeeyey. Waxa uu yidhi ustaadku, xilli xilliyada ka mid ah, markii ay dadka muslimiinta ahi dibadaha u qaxeen, waxaa ku dhex noolaa nin macallin qur'aan ah, kaas oo aan xaas lahayn, dadkana qur'aanka bara. Dadkii tuulada ayaa waxa ay ku heshiiyeen, waar ninkan aynu jilno, toddobaad kastana qoys inaga mid ihi ha kafaalo qaado noloshiisa, oo quudkiisa meel ha saaro, haye iyo hawraarsan ayaa lagu heshiiyey. Haddii arrintu ay in muddo ah sidaas ku socotay, maalinkii dambe ayaa xaafad uu ku qornaa uu soo galay. Miiskii rashiinku u saarnaa ayaa waxaa taalay lacag boqolaal dollar ah. Dabaysha ayaa kaga bigbigsiinaysay, marbana mid qaadaysay. Dayac inta uu uga baqday ayuu beesadii lacagtii qaaday, waxaanu ku dhex riday kitaab qur'aana oo meesha yaallay, isaga oo filayay in ay arki doonaan, sidaasna ay ku arki doonaan lacagta. Lacagtii ayaa la waayey, lamana helin. Qoyskii waxa ay ogaadeen in macallinku lacagta qaaday, waayo cid kale uma soo gelin. Odaygii xaafadda ayaa go'aansaday in uu macallinka weydiiyo marka wareegga dambe uu xaafadda yimaado. Hase yeeshee xaaskiisii oo ahayd marwo wanaagsan ayaa arrintii ka hor timid, waxayna dhahday, waxaa suurtagal ah in ay baahi u geysay xaajiyow, inaga daa. Sidaas ayuuna markaas kaga baaqsaday, dhacdaduse maskaxdiisa waa ay ka hadhi weyday. 6 bilood kadib wareeggii xigay ee uu xaafaddan ku qornaa ayuu mar kale go'aansaday in uu weydiiyo. Sidii bayna u dhacday. Markii la qadeeyey kadib ayuu odaygii ku yidhi, maanta waxa aan rabay in aan arrin ku weydiiyo. Macallinkiina waayahay ayuu ku yidhi, waxaan ku weydiinayaa macallin, maalinkii nooca ahaa lacagta noocaas ah miyaad aragtay? Macallinkii wuxuu ku jawaabay, haa. Odaygii, ma adiga ayaa qaaday? Macallinkii wuxuu yidhi, haa. Yaab iyo afkala qaad ayaa ku dhacay odaygii. Xaggeed geysay ayuu duqii yidhi. Macallinkii oohin ayuu afka furtay. Macallin, maxaa kugu dhacay ood la ooyeysaa? Ma intaa xoolahaygii qaadatay ayaad ilmadii yaxaaska qubaysaa? Waxa uu yidhi macallinkii, taas kama ooynaayo, waxa aan ka ooyayaa in idinka oo muslimiin ah aydaan 6 bilood kitaabkaa kala furin. Waxa uu yidhi, kitaabka qur'aanka ah soo qaada, kaas ayaan lacagtii ku dhex ridaye. Halkii ayaana loogu tegay. Xaqiiq arrinta qoyskaasi guryo badan ayay ka jirtaa. Waa in aynu dhaqanka wax ka beddelno, kalaamka Rabbina aan la saaxiibno. Rabbi ha inaga yeelo kuwii qur'aanka xuruuftiisa iyo macnihiisa xifdiyo, maqaasidiisa dhuuxa kuna camal fala. Aamiin.